Adduunka ah ay doonyuhu ka kala yimaadaan. Waxayna tahay waxaa keliya oo aad samayn kartaan inay tahay inaadna ka aadaan meeshaas oo dadka ganacsadayaasha ee adduunka oo dhammi isugu tagaan, kaalmana weydiisataan odayga magaalada laga dambeeyo Cabdilmudalib, si uu idinku weydiiyo ganacsadayaasha inay Salaam war ka hayaan iyo in kale. Wuuna idin caawin doonaa oo idinkama seexanayo. Weli wanaagsan.
Ilaah baa kula jira! Ilaah baa kula jira!
Tuurka xunka maroodiga xunka ba lagu daray. Soo bax wadiya waxyo xuna dhagaxaadi waradiyo soo saadogeeya waxaa xunka ah wasaq.
Inakan weji soo xun waan kula geenayaa. Weji soo xun.
Sida sida lama nacas ku xoog weynaa sida.
Sax waaye, si fiican aa soo bixiyay salaam.
Qaban kara maayo ninka dhiigu naga erayay far iyo suul lagu qaaday aan iska tagna.
Allah saaxiibkaan aad baan ugu faraxsanay inaan ku arko. Xamdan alxamdulilah baatin.
Axsantu, si fiicanaa saaxiib nimanka ma raysano, si fiicanaa la yaqaan.
Malkana dabagalna saaxiibka ka yaran. Baa ka saaray sabarka meelayaasha abaararko rab rab rab.
Salaamay, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waa la kulmi doonaa ilmaheennii gooray noqotaba, ha dheeraato muddada haddii ay doonto.
Nin waaweyn markii waa noo yimid.
Waa tahay adigaada, maxaad ma rabtaa?
Ha baqan adeer, waxaan ahay nin waaweyn oo adeerkaaga oo ku yimi, waa ku caawinaya adeer. Meeshanaad joogtaa waa meel qurux badan oo wanaagsan oo ku wanaagsan hurdada adeer. Markaa
Maxaa
waxaana adeer nin islaama oo Ilaahay ka baqaya, markaa hayga baqanin adeer, wax kale uma ogan ilaahay inaan ku caawiyo mooyaane.
Alla, waan Ilaahay garanaya.
Waa run, waa run. Markaan ka soo baxsanay toogtay, laakiin waxay qaatay marada iyo Maxamuud, waxaan la galay halkaa qasar.
Waxaa u kaxaystay maroodiga adeer Maxamuud, waxaa kaxaystay nimankii askarta Abraha u shaqaynayay, waxaanay ku darsanayaan ciidanka maroodiyaasha.
Alla, Abraha waan maqlay sheekadiisa, waa nin xoog badanba, intii suuqa soo sheegay.
Abraas.
Boqor xun oo daalima oo dadka laaya. Abraha waxa uu doonayaa inuu qabsado Kacbada. Waa nin aan Ilaahay ka cabsanayn.
Anigu Abraham aanahay boqorkii boqorrada. Maxay Kacbada la sheegayaa ku fadhidaa? Kacba, Kacba.
Miyaanad boqor ogeyn, boqor, miyaanad ogeyn in Kacbadu ay tahay meel muslimiintu aad iyo aad muhiim ugu ah oo khatar ah oo isgelidda ay adag tahay?
Sheegaysa waa maxay? Maxay tahay? Waa inaan ka soo celiyaa dadka, waa inaan aniga dadku xaggayga soo aadaa, waa inaan helaa dariiqii aan ku soo celin lahaa. Laakiin sidee, sidee? Waayo wasiirka xulka ahaa xaguu taagaya, muxuu dhexda taagaya? Kaana waryaa, waa inaan kaa helaa inaad dhistid guri qurux badan oo weyn, Kacbada tamaseegaya xuntaa ka weyn, ka qurux badan, oo dadkoo dhan isugu imaan karaan, igu imaan karaan dadku. Bil gudaheed waa inaan kaaga helaa, haddii kale madaxaan kaa goynayaa. Bil gudaheed waa inaan kaaga helaa. Xaggeen bal waxaa xunka ahayay suu yahay, bal eeg. Waar waa inaad dhistaa, waa inaad dhistaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nimanku nimankiina waa haysmartiyeynina. Wax kaloo aan idiin qaban karaa ma jirto oo aan ahayn inaan safarada soo weydiiyo Salaam waxa uu ku sugan yahay xaaladiisu. Inta aan war sugan soo helayo, halkiinana iskaga noolaanaysa waad joogaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, khayr Allah ha kaa siiyo. Walla rajaad na gelisay inaan ilmaha igu helay. Khayr Ilaahay ha kaa siiyo, Ilaahay khayr ha kaa siiyo adeer.
Khayr Allah ha kaa siiyo adeer, khayr.
Abraa, ma askari Abraa, ilaahay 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 ma tartamay maxaa sheegay?
Maya, ma oga inuu yahay gurigii Ilaahay, gurigaas oo uu dhisay Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim oo ahaa aabbihii ambiyada, oo ku dhisay amar Ilaahay. Waxaanan hubaa inuu ku fashilmi doono.
Intee jirtay?
Waxaan ka hordoonay, waxaan raadiyey Maroodi Maxamuud.
Maxay Arki doonaa waa ka soo wareegtay 2 sano.
Waxay ku leeyihiin Kacbo kanoo kale lama arag. Wuxuu noqon doonaa cajaa'ibaadka dunida ugu weyn laata guriga kani dadku ay yimaadaan kusoo xajiyaan ama u noqdo ilaahooda midka wax siiya waxna u diida. Aniga hubaata waa maxay maroodiga kani? War wuxuu
Boqor, maroodigani waxa weeyaan maroodi Maxamuud la yidhaahdo, aad buu xoog u leeyahay. Anaaba ka yaabay keligaa maaha, saddex maroodi intay qaadaan buu keligii qaadaa. Aqalkana aad buu dhisayaa, shaqaalaha lagu darayaa, waa aad buu fiican yahay boqor, waa anaaba ka yaabay, sidaa weeye.
War waa maxay? War waxa waa in aad sidaa ugu weyn u qurxisaan maroodiga kani, shaaska ugu weyn saartaan. Ciidamadayda ayaan uga dhigayaa madax. Waa in aad sidaa aan idhi aad yeesaan oo aan bixi doonaa sida qurux badan. Waana in Kacbada kuwa burburin loo noqda. Waa in aad samaysaa maxaad inta tagatay wala kaatafa.
Adeer, adeer, alaabtana ku doonad suuqa ka doonas.
Ilaahay ka abaal mariyo adeer.
Adeer, maxaa ku dhacay telefoon? Adeer, maan arag, maxaa ku dhacay?
Aniguba codkiisa adeer ma maqal maalmahan, wax ku dhacay ma garanayo, ma garanayo wax ku dhacay.
Allah, Allah, alaakan Maxamuud waa adi saaxiibkay.
Allah, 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 waa salaam, waa salaam. War baan ku hayaa fiican oo maanta ayaa
Waxaad sheegaysaa maxaa waaye?
Waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha ayaa maanta safar ba. Haa, waxay ii sheegeen inay joogaan Maka oo adiga ku sugayaan, saasay ii sheegeen. Wayna hadlayeen, aad bay cajab ahayd, waa faraxsanayeen oo qoslayeen, saasaa lay sheegay. Aad baan loogu farxay.
Haddaba adeer, waxaa inagu waajibay inaynu suuqa qabanno oo aynu safarada soo wareysano.
Laakiin saaxiibka Maxamuud waa rabeen inuu daalimkaaban kaga tago.
Adeer, maroodigaagii waxaa ku ilaalinaya Ilaahay siduu adigaba ku ilaalinayo. Marka adeer, waxa ku wanaagsan adigu inaad waalidkaa ka war doonto oo aad ogaato xaaladooda waxa ay ku sugan tahay. Marka adeer, waynu tegaynaa, ina keen, ina keen adeer, ina keen.
Waad mahadsantaada, khayr Allaha ku siiyo. Waxaad u qabataa dadnaha khayra kaa siiyada.
Waajibku adeer mahadnaq male, oo Ilaahay ha ku nabadgeliyo, nabadgeliyo adeer, nabadgeliyo, nabaday adeer, nabaday.
Labaday waa salaamaya.